Warkii oo fidsan. Waxaa heshiiska madambaysa gaadhay dowladda Jubbaland iyo mid ka mid a beelaha Jubbaland oo dhowaanahan uga socday shir magaalada Kismaayo, iyadoo la isku afgartay in laga wada shaqeeyo horumarka dowladda Jubbaland. Sida faahinta warkan inoogu sheegayo waryaheena Maxamed Xasan Xiis.
Iyadoo ay qayb ka tahay dadaalka dowladda Jubbaland ay ugu jirto midnimada dadka reer Jubbaland, ayaa magaalada Kismaayo maanta lagu soo gunaanaday shir dib u heshiisiineed oo maalmihii lasoo dhaafay caasimadda kumeel gaarka uga socday mid ka mid a beelaha Jubbaland. Gunaanadka shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, siyaasiga Cabdi Shire Warsame iyo siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale. Madaxweynaha dowladda Jubbaland oo ugu horeyn madasha ka hadla ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wadajirka, isagoo ka mahad celiyey doorkii uu shirkan ku lahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini.
Xaqiiqatan waxaa galabta aad sharaf weyn noo ah oon Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, iyadoo maalmahan aad loo dhega taagayey ayna jirtay dib u heshiisiinta oo aan isleeyahay Soomaaliya iyadoo dhan ba waxay u baahan tahay in dib u heshiisiintana la wado, muddo dheerna ay socoto. In maalmahan uu jiray shir ka mida shirarkii ugu waaweynaa dib u heshiisiinta ee Jubbaland ka dhacayey, tabashooyin ay qabtay iyo wax badanoo soo jiitamay ood garanaysaan ragga meesha taagan wejiyadooda iyo siday ahayd iyo xaaladda laga hadlayey, inaan maanta guul ay ku soo dhammaato oo ay guul lagu gunaanado, oon isleeyahay waan dhammaystiri doonnaa waxa ugu dambeeya ee hawshaasi ay ku dhammaanayso maalmaha ugu soo horreeya, ama berri ha noqote ama beri dambe ha noqotee. Ay mudan tahay Soomaaliya soomaalinimadeeda iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda inay asal u tahay dib u heshiisiin, midnimo, soomaalinimo iyada oo la raadiyo. Gogasha maanta lagu wada hadlayey iyo wadahadalka jirana kulligii uu ahaa mid Soomaali ay leedahay oo cid kale oo maanta gacan ka siinaysa ayna jirin, cid isugu yeedha ayna jirin, ay ahayd Soomaali wadahadal iyadoo ay leedahay oo iyadu wixii ka khaldan ay ku saxanayso, oo iyadu wixii la kala tabanaya ay kaga hadlayso, oo iyadu waxa ka dhexeeya ay hoos gacmo geel jire kor looma maydha ay u maydhanayso. Waxaan ugu mahad celinayaa xaqiiqatan arrintaas wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah, mudane Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, oo aan isleeyahay shaqada ugu weyn ee uu hayey bay ahayd muddadii lasoo dhaafay ee uu ku mashquulay, ee tii guud iyo tii gaar ahaaneedba uu isku dayey inuu midho ka dhaliyo oo ay khilaafaadka gobolkan ka jira iyo cid kastoo isaga markaa lagu riixayo inuu wax ka qabto oo uu isu keeno. Oon leeyahay waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka doorkii taariikhiga ahaa iyo roolkii uu ku lahaa iyo abaabulkii muddada dheer soo jiray ee uu ka sameeyey arrinta maanta halkan guusheeda lagu gaadhay ee dib u heshiisiinta ahayd, ee midho dhalka ah, ee dhaxalgalka ah, ee aan isleeyahay Soomaalida waxay u noqonaysaa guul taariikhiya. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan islahaan lahaa haddii dowladda federaalka wasiiradeedu ay samayn lahaayeen inta kaga aadan, oo maanta inta uu wasiir Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini uu ka sameeyey iyo inta uu juhdi ku bixiyey oo laga yaabo dowladdiisa taageerada ugu baahnaa inuuna ka helin maanta uu ku bixiyey, hadduu nin waliba ku bixinaya maanta meesha uu qowl ku leeyahay ama sumcad ku leeyahay ama hadal ku leeyahay, maanta wax badan oo isxagxagta oo jiidjiitaba maynan lahaateene guulla way noqon lahayd, wax waliba wanaag buu ku dhammaan lahaa. Waxaan ku talin lahaa dowladda federaalka iyo wasiiradeeduba inay ku dayasho mudan tahay inta maanta wasiirka Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini uu ka qabtay halkan. Aan isleeyahay waa guul taariikhiya. Aad baan wasiir kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baana shukrigaa iskale. Ilaahayna miisaankaaga xasanaadkaaga aakhiraha kuugu daro wixii aad geysatay, adigoon maanta ru'yo iyo sumca iyo hala ii yidhaah midna ayna ka ahayn. Waxaan isleeyahay waxaad noqonaysaan odayaashii gogasha Soomaaliyeed dhigi lahaa. Gurigiinnii baad joogtaan, Soomaali isugu yeedha, gogasha dhiga, cid kastoo wax tabanaysa. Ninka maamulka isaga markaa hayaay ma garto waxa isaga ka maqan iyo waxaa laga tabanaya, laakiin ciyaarta waxaa aad u yaqaana qofka markuu bannaanka ka fiirsanayo.
Iyo wuxuu garanaya aleeleekaasi hadduu number 4 uu kaa u dhiibi lahaa 11 halkaasuu gool ka dhalin lahaayo, sidaasuu ku ciyaaraa. Laakiin qofku markuu ku dhex jiro waxaa laga yaabaa inuu mashquul kale ku jiro. Markaa ciyaarta markii hore bannaankaad ka taagnaydeen, bal wixii aad bannaanka kusoo aragteen iyo khaladaadka idiin muuqday hadda waxaan u malay inaad gudaha ka sixi doontaan.
Siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan oo isna goobta ka hadla ayaa sheegay in gogashan ay tahay mid loo aayi doono, wuxuuna dowladda Jubbaland iyo madaxweynahaba uga mahad celiyey dadaalka ay arrintan ku bixiyeen.
Maanta waa maalin farxad weyn leh, waa maalin taariikh ah. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan mas-uuliyiinta Jubbaland iyo shacabka magaalada Kismaayo oo si qurux badan oo nabadgelyo iyo kalgacayl ay ku jirto u martigeliyey wafuuddii kala gedisanayd oo bilahan oo dhan ku soo qulqulaysa magaalada oo u timid isfahan iyo wadahadal. Sida madaxweynahaba uu yidhi, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo qayb weyn ka qaatay dhinacyadii ku kala fikirka gedisanaa habdhismeedka maamulka Jubbaland isu dhabarjibiyey.
Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro argagixisada aan guul laga gaadhi karin inta ay jirto tabasho Soomaalida dhexdeeda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay u rajaynayaan dadka reer Jubbaland midnimo iyo wadajir iyo inay si midaysan u wada dhistaan dowladda Jubbaland.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland oo halkan si fiican noogu soo dhoweeyey, hawshii dib u heshiisiintana gacan weyn ka geystay oo maanta halkan xafladdeedu ka bilaabatay, xaflado kalena la dhigi doono. Marka kaleeto, annaku waxaan ka shaqaynaynay dib u heshiisiin. Sida madaxweynuhu yidhina, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u baahan tahay dib u heshiisiin in loo sameeyo. Dib u heshiisiintaas waxay saldhig u tahay runtii. Anigu waxaan ka ahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mas-uul waxaan ka ahay difaaca dalka hooyo. Difaaca dalka hooyana lama samayn karo dadkiisu haddaysan heshiis ahayn, lama samayn karo. Nin walbaba ha ku tashado dib u heshiisiinta, ha ka soo qayb galo ciidanka dhisidiisana, ha ka soo qayb galo. Waxaan aad iyo aad runtii u ammaanayaa madaxweynaha iyo maamulkiisaba sida runtii ay halkan ammaankana ugu adkeeyeen, diyaarna ugu yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan wax alla waxa ay rabaan. Hadday rabaan inay halkan ku shiraan, hadday rabaan muxuu ahaa meel muxuu ahaa wax in lala qabto, inay talo la siiyo, aad iyo aad baan sida uu u diyaarka yahay aad baan ugu ammaanayaa.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo waxaa ka socday shir dib u heshiisiineed oo ay lahayd mid ka mida beelaha Jubbaland, islamarkaana beeshu ay ka tashanaysay aayaheeda iyo sidii ay markaasi doorkeeda uga qaadan lahayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda curdanka ee Jubbaland.